Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardaydan aadka u jeclahay Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 39aad ee course-kii inoo socday SQL. Waxaynu ku eegi doonaa view, waxa la yihahda view si u shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa part-igii labaad ayaa gabagaba kusii dhow. Ardayda online-ka wax ku baratay diiwaan gashan imtixaankii part-iga labaad ee SQL ka waxaa laidinka doonaya inaad diyaarsan haddii alla hal cashar keliya ayaa ii dhiman haddii alla qadaro. Casharkan view la yihahdo waxaan ku eegi doonaa. View is a virtual table, waa table markaa rasmi aan ahayn ayaa waxaa leedahay view leedahay. Viewgu hore ayaan usoo dhigay barnaamijkii Accesska, weliba sevenkii iyo 13-ka waan kusoo sharaxay. Wuxuu la macno yahay query oo kale, oo Accessku wuxuu lahaa afar objective aan kusoo sharaxnay: table, form, query iyo report. Haddaa xasuutaan, tableka waxayd meesha xogta inoo haysa ayay ahayd, formkuna waxaa meesha qofka shaqaalaha ama userka isticmaalayay ee markuu wax geliyo ay tableka aadi jirtay. Queryguna waxaa xogta table ku jirta inaan marba intaan rabo aan kasoo raadsan karayo, intaan soo raadsan aan save garaysan karo si hadhowtaan reportada ugu xidho. Marka view iyo query waa isku macne. Halkan marka view ayuu ku joogaa SQL ku. Marka moodin wax kaloo ku cusub, ardayga Accesska si wacan u yaqaanaayey marka view uu garanaya waa query. Shaqadii query aan kusoo sharaxay oo dhan ayaana viewga uu kuu qabanayaa markaan isticmaalayo luuqadan ah MySQL. Waxaan filaya marka intaa keliya haddaan fahantay inaan sharaxaad iga baahnayn casharkan, inaan sii dhex galo oo aan sharaxay inaan waxba iga baahnayn. This chapter, marka chapterkan shows, wuxuu kutusaya how to create, sida loo abuuro viewga ama queryga sida loo abuuro, update oo ah sida loo update gareeyo ama xogta loo cusboonaysiiyo xogta ku saabsan viewga, iyo delete oo ah sida xogta loo delete gareeyo ama viewgaas loo tirtiro. Marka haddaan viewga delete gareeyo, macnuhu maa inaan tableka iyo xogta ku jirta tuuray ee viewga keliya aan delete gareey ayaan delete gareey. Laakiin haddaan viewga xog ku jirta update gareeyo, xogtaas tableka ayay saameynaysaa. Waxaan filayaa taana inaan intaas casharka caawa ayuu ku saabsan yahay. Haddaba SQL create view statement marka la sameynayo halkan ayuu kugu sharaxayaa muxuu yahay SQL. In SQL markaan ka hadlayna, view is a virtual table, waa table marka aan la taaban karin, based on the result set, kaasoo ku salaysan markaa result setka natiijada of an SQL statement SQL ka. Marka a view contains rows and columns. Viewgu wuxuu koobnaanaya sida tablekii oo kale dee, rowyo iyo columnyo, just like a real table, sida tableka rasmiga oo kale ayuu noqonaya. The fields, fieldiyada ama columnyada in a view are fields from one or more real tables in database. Fieldiyaduna waxay noqon karayaan kuwo laga soo xigtay hal table ama ka badan, oo viewga waxaa loo isticmaali karayaa laba table baa xog laga soo kala qaadanaya sidii queryga oo kale. Marka wax kale kuma kala duwanaa. You can add SQL function. Sidoo kale functionada SQL kooda ku dari kartaa sida where oo kale, caadi bay kugu shaqaynaysaa. Joiningkii aan soo dhigay faraha badnaa, left join, right join, way ku shaqaynayaan. Statement into view and present the data as if the data were coming from one single table. Marka amaradii hore oo dhan waa isku wada mid, wax farqiga uma dhexeeyaan. Haddaba qaabka syntaxku sida noqonaya SQL create view syntax sida noqonaya, maxaa la oranaya? Create view baa la oranaya, dabeedna view name, magaca viewga uu noqonayo ayaad sheegaysaa, dabeedna as ayaad leedahay, dabeedna set column names, columnada xogta laga soo xigana. Select all keliya kugu filanba ama column magacooda sheeg from tableka aad markaa xogta kasoo xigaysa ayaad sheegaysaa. Where condition, haddii shardu shuruudi jiraanna shuruudihii sheeg. Note, waxaad ogaataa view viewgo always show up to date data, mar walba xogtiisu up to date wey, oo waxa tableka la geliyo mar kasta viewga waad ka helaysaa. The database engine recreates data, markasta enginekan databaseka dib uu u cusboonaysiinayaa, using the views SQL statement, isagoo marka statement isticmaalaya, every time a user queries a view. Yacni mar kasta oo xog cusub tableka la geliyo, viewgaagiina automatic ayaad xogtii u helaysaa. Xigmadda ku jirtaa waa intaas. Haddaba haddaynu markaa tijaabino tijaabooyinkan aynu isla eegno. Create view, view ayaa la abuuray, current product list ayaa lagu qortay. Bracketadan macnuhu waxaa weeye magacana current product list ee viewga loo samaystay ayaa space ku jiraan. Haddaan space lahayn bracket looma baahdeen. Saada spacedana lagu xalinaya saan casharo hore aan kusoo dhigay. As dabeedna waxaa loo yeedhay select products ID iyo product name ayaa loo yeedhay from tableka la yihahdo products ayaa loo yeedhay. Where baa la discontinuedku uu la mid yahay no, shardigaasna lagu xidhay. We can query the view above as follows. Sida hadhowta marka queryga loo yeedhiyana waxaa loo oranaya select all from current product list ayaa la oranaya. Meesha select all from table person aad oran jirtay intana ku bedelaysa, dabeedna xogtii sideedii ayay kugu soo baxaysaa. Waxaan rajeynaya waxa laga yaaba ardayga inaad is leedahay product maxaa laga wadaa? Dee table products aduu samayso, product ID iyo product name iyo magacyo geli, value ku shubo, dabeedna viewgana markaa tijaabi ama tabladaada hore ku tijaabso. Create view table customers view ula bax, dabeedna columnyadaada sheeg, Shaqadan adig ayaa, ardayo, lagaa doonaya inaad samaysid. Waxaana dhan marka isha mari, tablekan isha mari. Waxaan shuruuduhu waa kuwii caadiga ahaa weeyaan. Waxaanba isha mari. Qaabka table loo samaysanayo, waxaa leeyahay view loo samaysanaya waa intaas. SQL update view, marka view jiray la update garaynayo, isna maxaa la odhanayaa? Intan create or replace view baad odhanaysaa. Day view name, viewgaaga magaciisii ayaad sheegaysaa wuxuu ahaa as, dabeedna columnyadaada ayaad sheegaysaa, tableka magaciisa sheeg, conditionkaagina markaa raacso. Now we wanted to add the category. Kasoo qaad inaan hadda u baahana inaan ku gorayno category, inaan ku darsanayno column la yihahdo on the current product list. Viewga magaciisa aan kan samaysanay ayaan waxaan rabnaa inaan ku darsano xogta uu soo bandhigayo columnka le category. We will update. Marka sidaan loo qorayaa, create view ayaa la oranayaa. Kii baad qoraysaa, bracket as baad oranaysaa, select product ID, product name, haye, category from products where condition markaa sheeg. Qaabkaasna waa loogu soo dari karayaa, ardayow. Waxaan filaya inaad taana fahantay. Haddaan raaciyo markaa viewga, see loo tuurayaa? Dropping view, see loo delete garaynayaa? You can delete a view with drop view command baa kugu filan. Oo maxaa la oranaya? Drop view ayaad oranaysaa, dabeedna viewga magaciisa ayaad sheegaysaa. Oo marka tableka la tuurayay drop table ayahay, dabeedna tableka magaciisa la sheegi. Tanna waa tii oo kale xasuusin, laakiin midaan ku xusiyo: haddii drop view la yihahdo, viewga xogtii ku jirtay iyo viewga magaciisa ayaa lumaya, laakiin xogtii waxay asalkeedu taallaa tablekii. Marka haddaan drop view yidhahdo, viewgan baa lumaye, xogtii datadeydii ma lumi doonto. Waxaan filayaa marka inaad viewga iyo suu shaqay inaad fahantay. Adigana waxaa lagaa doonaya more practice badan ayaa lagaa doonayaa, inaad table abuuratid, xog gelisid, view abuuratid, ku xidhatid, select all isticmaashid, soo kicisid. Waxaasoo dhan adiga lagaa doonaya. Sidoo kale waxaan kaa doonayaa inaan midhihii ardayga isagana aan kaa helo, maadaama qaybtii labaad aan part two MySQL-kii oo gabagaba sii yahay, bal wuxuun aad soo qabatay inaan kaa helo. Waan u mahad celinayaa ardayda iisoo diraya xilli kasta midhahooda iisoo diraya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, ardayay. Dadaalka sii laba jibaara haddii aa laydmo. Fariimaha wanaagsan, hambaliyada, ducooyinka aad soo diraysaanna aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Allah subxana wa taala ducadana hanoo aqbalo. Hamiga iyo hadafkaan leenahana Allah subxana wa taala ayaan ka baryaynaa inuu na gaadhsiiyo. Aakhirana jannadii ayaa inoo ballana. Casharadana isku day inaad arday fara badan aad gaadhsiisaan. Intaan xisadanta ku xigta kulmi doono, aniga iyo tiimka waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.